Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jabuuti ayaa bogaadiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqangalka heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Turkiga. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jabuuti oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cagta saartay dhabbadii horumarka iyo barwaaqada.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cali. Horta waa ku mahadsantihiin TV-ga qaranka booqashadana soo booqateen. Heshiiskan iminka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee galana waa arrin soo daahay oo loo baahnaa mar hore in la qabto. Marka aad aadaan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay heshiiskaas in amniga badda iyo nawaaxigeedana noola ilaaliyo, aadaan ugu faraxsanahay. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh dowladdiisii iyo dhammaan madaxda waan ugu mahadnaqaynaa heshiiskaas. Yani heshiis aadaan ugu faraxsanahay. Arrinka shidaalkan waa soo dhaweynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qabto. Meesha ay ka baxdo magaca Soomaalida waa dad gaajo ah, waa dad dawarsada. Aan maarata maanta aan jeebkeena wax ku qabsano, dalkeena anaga dhisan karno, ciidankeena waxyaabahay u baahan yihiin, dariiqyada, waxyaabaha ay dowladda u baahan tahay iyo shacabka ay u baahan yihiin in anaga jeebadeena aan ka samaysano.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Xirsi. Waxaan rabaa inaan maanta aragtideyda ka dhiibto heshiiska iskaashi maaragtay shalay ka dhaqan galay dalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsiisnaa heshiiska iskaashiga difaaca xeebaha iyo maaragtay iskaashiga labada dal. Run ahaantii waxaan u aragnaa inuu wax badan ka tari doono, insha Allah, maaragtay difaaca xeebaha iyo maaragtay amni ee Soomaaliya. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, waxaanan leenaha waxaan kaloon aad maaragtay ugu mahad celinaynaa dowladda aan walaalaanahay ee Turkiga ee maaragtay heshiiskaas iskaashi ee ballaaran maaragtay aan la yeelanay iyo maaragtay wada shaqaynta iyo iskaashiga maaragtay muddada fog oo ay na leeyihiin dalkeena Soomaaliya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Turkiga inuu badda Soomaaliya uu soo dego. Waana sugaynay, muddo badan baanu sugaynay, wayna naga soo daaheen. Maantana waan ku faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa si fiican.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waa dowladda ugu horreysay oo Soomaali ah oo ku guulaysata in shidaal ay soo saarto, heshiisna ay la gasho dowladda maanta joogta. Taasas waxaan u malaynaya Soomaalina farxad bay u tahay, jiilalka maanta mataqaanaa taariikhka ku baaba'ay farxad bay u tahay, annagoo odayaashana oo dadkaan dhalnay maalin walba Liibiyaanka ay cunayaan farxad bay noo tahay. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay mataqaanaa waddada toosaa nagu rido, mise cadaalad fiicanna Allaha keeno. Marka batroolkii waa lagu guulaystay. Waddankan shirkado badan baa ka shaqaynayey ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka mid a mataqaanaa shirkada Jarmanka oo ka baaraysa Jubbalanda, shirkada Faransiiska Elf la yidhaha waxay ka baari jirtay bari bay ka baari jirtay, shirkadda la yidhaha Eni oo Talyaani ah oo Agip Mineraria la yidhaha waxay ka baaraysay Daroor. Marka taariikh dheer buu leeyahay batroolka Soomaaliya. Batrool sahlan ma aha, inkastoo hadda statistika ahaan, tirakoob ahaan uu galay booska lixaad marka soo saarka batroolka adduunka, haddana waxaan u malaynaya in la hagraday oo ay ku cariirin karto inay tahay waddanka ugu badan batroolka, soo saarka batroolka, kaydka batroolka adduunka inuu yahay Soomaaliya. Marka Ilaahay mataqaanaa tawfiiqdana waafajiyo. Yani Soomaaliya waxaa waaye waxaa siyaasiyan qabiil waa baaba'ayaan, sababta waxa waaye nin walba waa dhergaya.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.